Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Weydii Dhakhtarka oo ah laba saacadahan oo kale idinkaga yimaada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho ayuu toddobaadkan barnaamijka idinkaga imaanaya. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijkeena waxaynu ku eegeynaa oo inta badan ku faaqidi doonaa xanuunka HIV AIDS-ka, iyada oo bishan aynu ku jirno maalinteeda koowaad loo dabaaldegayay maalinta AIDS-ka adduunka. Toddobaadkan xanuunkaas AIDS-ka ayaynu inta badan ku faaqidi doonaa oo aynu ku falanqeyn doonaa. Waxaa galabta istuudiyaha igula sugan oo barnaamijka toddobaadkan igala qaybgeli doona waa Doctor Kulmiye Xasan Kulmiye oo ah dhakhtar Soomaaliyeed oo ka howlgala xarunta Hope Medical Center and Diagnostic. Sidoo kale doctorku waa bara jaamacadeed oo jaamacadaha Muqdisho ayuu kuliyadaha caafimaadka bara ka yahay. Doctor, galab wanaagsan ayaynu ku leenahay, soo dhawaaw. Sumcad sharaf ee noo tahay inaad nala joogto barnaamijka iyo telefishinkaba, kusoo dhawaaw.
Maasha Allah, bismillah, waa dhowahay. Waan idin salaamayaa sidaa u dhan tihiin bahda SNTV iyo bulshada ku xiran barnaamijka Dhakhtar Weydiid Caafimaadka.
Waa mahadsan tahay doctor. Waxaynu ka hadlaynaa xanuunka HIV AIDS-ka. Toddobaadkan waxaa loo dabaaldegay 1dii December, maalinta AIDS-ka adduunka ayay ku beegneed. Si guud xanuunka HIV AIDS-ka daawadayaasha bal sharaxaad kooban ka sii.
Bismillah. Sanad walbo bisha 12aad markii la gaaro kowgeeda waxaa loo dabaaldegaa xanuunka HIV AIDS. Sababta loogu dabaaldegayana waxay tahay in dadka la wacyigeliyo, in uu xanuunka jiro loo sheego, sidii looga hortegi lahay, sida la iskaga ilaali lahay, dhibaatooyinka uu leeyahay, all of them, waxaasoo dhan in loo sheego oo la wargeliyo bulshada sida qeybaheeda kala duwan. Xanuunka HIV AIDS-ka haddii aan gudagalnana, waa xanuun virus halistiisu badan tahay, inta badanna uu dilaya. Marka asalkiisa hore wuxuu ku bilowdaa HIV oo loo yaqaano viruska oo ka imaada xanuunkan, dan wuxuu isku bedelaa AIDS. Qofkana inta badan calaamo badan oo lagu garan karo ama lagu arki karaa jirto hab loo
Doctor, calaamadahaas waynu u imaan doonaa. HIV iyo AIDS markii la dhaho waa laba xanuun oo kala gooniya, saa u fahmay?
Cudurka markuu qofka ku dhacayo waxbaa u sababo, ima bacteria ay tahay, ima ay virus ay tahay, ima ay parasite tahay, ama inay fungal tahay. Marka AIDS waa cudurka waaye, laakiin cudurka waxa sababo viruska ayaa waxaa la yidhaha HIV AIDS, HIV-ga.
Doctor, si guud markaynu eegno waxyaabahaas aa sharaxday, maxaa keeno ama sababa cudurkaas ay daawadayaashu iyo aniga baan isweydiinaynaa, maxaa keeno?
Cuduradaas waxaa keeno oo sababo inta badan oo cudurkaasi sababi karo in la yiraahdo waxa la yiraahdo sexual transmitted, in lagu kala qaado isku tag.
Laakiin keenitaankiisa cudurka, dabcan wax kastoo bilaabanayo, doctor, wuxuu leeyahay wax sabab u ah oo keenayo, haddii aan leed bacterio, haddii ahaan leed wax nooca ama qof dhaawacyada gaaro. Cudurkan asal ahaan intee ku yimaadaa, maxaa keeno si guud?
Asalkiisa waa virus, waa cunugan cudurkan. Waxaana sababo viruska loo yaqaano HIV oo inta badan ku dhaco, waxaana dadka ay ka yimaadaan in lagu kala qaado infectionada kaleetood. Waanu sahlan yahay in marka nooxeed la kala qaado, marka second ayaa lagu kala qaadi karaa.
Doctor, calaamado nooca ayaa kasoo muuqan kara marka cudurkan AIDS-ka qofka markuu ku dhaco, muxuu dareemi karaa, muxuu isku arki karaa si guud?
Qofka calaamadaha uu dareemi karo ama isku arki karo waxay tahay qofka weaknesses, asiga dhan murqihiisa waa jilcayaa, nabro yar oo finana kasoo baxaya inta badan mostly, korkiisa dry oo noqonaya, waa qalalayaa, low immunity oo noqonaya, difaaca jirkiisa hoos u dhacayo. Waxaa la yihahda step labaad markii loo gudbayo waxaa laga yaabaa in lagu arko shuban tiro badan. Waxaa laga yaabaa inuu ku yimaado TB, calaamadihii TB-da, ama inuu cudurkaas TB-da uu halis u yahay hataa uu ku dhaco. Markii qofkan uu cudurkan HIV-ga oo AIDS-ka ku dhacana, wuxuu u nugul yahay cudur kasta oo inuu ku dhaco ayuu u nugul yahay, markii waxawaaye difaaca jirkiisa ayaa low noqonaya oo hoos u dhacaya.
Doctor, markaynu eegno nabraha kasoo baxayo qofka oo kasoo muuqanayo, nabrahaas intee kasoo muuqanayaan? Dhammaan jirka may kasoo muuqan doonaan, ma waxay kasoo muuqan doonaan meelo gooniya? Maxay iskaga duwan yihiin nabraha kaleeto? Tusaale, dhalinyaradu inta badan nabra ayay isku arkaan oo wejiga oo kaleeto mararka qaar kasoo bixi kara. Maxay kuga duwan yihiin? See lagu dareemi karaa nabrahaas?
Waxaa lagu kala dareemi karaa nabrahaas iyo nabraha isma laha. Markii loo fiirsinayo as a terminology, nabraha oo ischemic ama infection diseaseka ku imaanayo waa nabro caabuq wato.
Oo markii qofkaani la yirahdo allergic reaction uu qabaa ay nabraha kasoo bixi karaan, caabuq wataa. Kuwa caabuq qabadna waa jiraan, laakiin mostly wax hadda saas ay u kala duwan yihiin ma jirto. Nabraha inta badan bukaanka markii lagu arkayo qeybaha hoose ayay kasoo bixi karaan, jirka intiisa kaleetoodna meel kasta kasoo bixi karaan, qaarna ma uu kasoo baxaanbo, laakiin calaamadaha kale laga dareemaa.
Laakiin tore, nabrahaas inagoo taagan, mararka qaar ma laga yaabaa qofkii isaga oo nabrihii aysan kasoo bixin oo nabro la-aana, ama tusaale qofkii wejigoo kaleeto nabro ku leh, in cudurkii laga helo oo si guud markii la baaro lagu sameeyo baaritaan laga helo, laga yaabaa?
Saxiix, waa laga heli karaa. Waa mostly waxa waaye qofka iyadoo nabar aan nabar dhan ku oolin, calaamadaha hadda aan soo sheegna aanan ku oolin, aa laga heli karaa cudurka. Barkii qof xilli huriskiisa waa 3 bilood inta mostly oo kasoo bixi karo qofka.
Incubation period.
Incubation period 3daas bilood wixii ka dambeeya qofka step by step oo jirkiisa ula qabsanaya. Haddii marka uu difaac oo suubiyo, waxaa laga yaabaa qofka inuusan dareemin. Mostly waxaa arkaysaa qof HIV la nool aadan isdhihi karin qofka HIV waa u qabaa. Qof HIV la nool aad isdhihaysa qofka inuu HIV qaba aad dareemi kartidna waa jiraan. Hadba qofka marka sida uu iskula tacaaliya ku xiran tahay.
Okay, maxaa farqiga u dhexeeya marka qofkii in uu sameeyo in uu naftiisii waqti badan geliyo, cuntooyin nafaqa le qaato, iyo qofkii asagoo cuntooyin nafaqa le qaadanayo? Waxaa arkaysaa doctor mararka qaar in qofka cudurka markuu la nool yahay jirkiisii uu isdhimaayo oo jirkiisii oo dhan uu noqonayo mid weightkii loosgareeyo, mid jirkiisii noqdaan kaliya, maxaa la dhahaa, lafihii soo baxaan. Qofna waxaa arkay si caadi cudurku la nool yahay, waxay tahay miisaankiisa isma dhimaayo. Maxay tahay farqiga u dhexeeya labadaas qof?
Farqiga u dhexeeya waxay tahay in qofkan markii uu xaaladda controlka uu galo oo cudurka HIV-ga lagu arko, mostly dad waxaa jiraan markii daawada la siiyo ama daawooyinka RTD RTD-ga la qaadanayo kaleeto, difaaca immunity, difaaca jirka dhisayo, inta badan ma qaadanayaan, waa iska dhigayaan. Nafaqooyinka loogu talagalay oo jirka inuu difaac u noqdo la rabana inta badan ma isticmaalayaan. So that marka qofkan hadduusan difaaca jirkiisa oosan maarata waxyaabaha difaaca jirka oosan isticmaalin, maalinta maalinta ka dambeysa ama bisha bisha ka dambeysaba low immunity, jirkiisa dhan waa daciifa, ay sii dhan waa dhammaana. Qofka laakiin oo daawooyinka isticmaalo, nafaqada isticmaalo, waxaa laga yaabaa marka inuu kastoo ka ronaado midka kaleetood oo jismigiisana dhisnaado, aana laga dareemin inuu cudurka qabo iyo in kaleetood.
Waa mahadsantahay tore. Weli daawadayaal waxaad daawanaysaan barnaamijkii Weydii Dhakhtarka, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ayuu si toosa idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee magaalada Muqdishona waad naga daawanaysaan. Barnaamijka alaaba dhegeystayaasha ama daawadayaasha ayaa doctoorka su-aalo soo weydiiya, iyaga oo lambarada shaashada ku qoran kala soo xiriiri kara ee barnaamijka, kalena weydiin kara su-aalo iyo talooyin ku saabsan xanuunka maalintaas aynu ka hadlayno. Haddaynu mar kale ku celino daawadayaal, waxaynu ka hadlaynaa xanuunka HIV AIDS-ka oo ah xanuun khatar badan ku ah guud ahaan dadka dunida saaran, mararka qaarna la sheego in uu kusoo badanayo Africa iyo si guud Soomaalida dhexdeeda maalmihii dambe lagu arkay. Toddobaadkan daawadayaal waxaa loo dabaaldegayay 1da December markay ku beegneed taariikhdu maalinta AIDS-ka adduunka. Toorka ayaa toddobaadkan jaanis u yeelanay inuu nala falanqeeyo. Doctor Kulmiye Xasan Kulmiye oo ka howlgala xarunta Home Medical and Diagnostic Center ayaa toddobaadkan daawadayaal barnaamijka noogu martiya. Tore, xilhuuriska ama incubation periodka, waxyaabaha lagu dhaho afka ee terminologyga caafimaadka ee cudurka HIV AIDS-ku, imise ayuu kusoo muuqan karaa ama qofka looga arki karaa? Xilli ma leedahay oo la dhaho xilliyadaas ama sanadahaas ama waqtiyadaas oo looga arki karaa calaamadaha?
Taqriiban inta ugu yar waa 3 bilood waaye, inta badanna adiga 6 bilood.
6 bilood.
Qofkan haddii uu qofkan u galmoodo inuu HIV qabo uu yahay, mostly hore kama soo bixi karo. Marka qofka waxaa fiican in markii adiga 6 bilood markiiba uu joogo inuu check up suubiyo, ama 3da bilood markuu mar joogo hal marba inuu check up suubiyo si xaaladiisa ula socdo caafimaad.
Tore, qofkii cudurkan uu ku dhaco oo check up inta suubiyo waqti dhow cudurkii asoo hayo inta soo ogaado, iyo qofkii inta cudurka ku daaho check up aan suubin, cudurkii markuu la tacbaano dhakhtar tago lasoo ogaado in cudurkii uu qabo, maxay ku kala duwan yihiin? Maxaase jaanisyaa u dhexeeyo labadaas qof?
Waxaa u dhexeeya qofka markuu cudurkani uu bilow ku yahay check up oo suubiyo ama cudurka isku arko, waxaa laga yaabaa inuu cudurkan ka taxadiro, waxyaabaha difaaca cudurkan ka hortegi lahayna uu isticmaalo, talooyinka la siinayn uu qaato. Qofkan hadduusan check up suubino oo muddo markuu cudurka daahsada kadib uu check up suubiyey, Haddee waa soo kabitaan ma laha, meeshiisa inuu ka ambaqaado markaas daawooyinka difaaca iyo nafaqada inuu sii isticmaalo oo meeshaas ka ambaqaado maahane, wax oo hadda jirkiisa oo soo kabanayo ama kor usoo qaadmaya ma jiraan.
Doctor, dad badan uuna daawanayo waxay isweydiinayaan cudurkan iyo qaababka loo baaro. Bal sida loo baaro cudurkan AIDS-ka ama qofku uu ku ogaan karo inuu cudurka qabo, hal iyo labo maxaa ka mid ah?
Cudurka qofka markuu iskaga shakiyo, waxaa loo baahan yahay xarunta ugu horeyso caafimaada ama check up lagu suubiyo waa inuu tago horta. Waa in laga qaadaa dhiig, waa in la baaraa saddex mar oo check upkaas la marsiinayo.
Saddex jeer oo kala duwan.
Saddex jeer waa in la marsiiyaa qofkaas. Saddexda jeer markii positive, positive, positive soo qoro, markaasaa go-aanka waxaa la qaadan karaa qofkan cudurkaas uu qabaa. Waxaan inta badan ma arkan waxay ahayd gundi gabagabada loogu soo gabagabeeyaa ama go-aanka kama dambeysta loo daayaa wasaaradda caafimaadka, khaasatan Isbitaal Banaadir, si markaasi go-aankaasi qofkan cudurka ma qabaa mise ma qabo si ay wax maatan waxay ahayd go-aankaas u gaaraan.
Doctor, waxaa leedahay marka Isbitaal Banaadir oo ay hadda wasaaradda caafimaadku ay gacanta ku hayso howlwadeennadooda iyo waxyaabahaas oo dhan ay maamusho ayaa go-aanka ugu dambeeyo ee baaritaanada Soomaaliya marka loo eego cudurkan HIV AIDS-ka iyada ayaa leh.
Ha, marka xarun ay u suubsay oo qofka loogu sheegayo, loogu daryeelayo, hab loogu sheegay leedahay qofka.
Hab loogu sheegay.
Ha, qaab loogu sheego oo looga dhaadhiciyo oo wax maanta oo warbixintaas loogu sheegay qaabkaasay leedahay. Haddii adiga maanta goob caafimaad aa fadhido, qof ku yimaada HIV ga aad ka hesho oo aad baartay saddex mar, check up aad suubisay, aad ka baartay, inaad tirahdid HIV cudurkaasaan kaa helay, sax maaha. Qofka waxawaaye xaalad kaleetadoo geli karaya. Soo daad marka haddii adiga qofkaasi si siriyan ama si caqliyeysan oo farsameysan aad u dhaadhici karto, waa sidii loo baahnaa. Haddii kaleetood waa in aad ku wareejisaa xarunta loogu talagalay in ma arkan waxay ahayd go-aanka madambeysta ay ku gaaraan la geeyo, kadib ayagana check up ay ku suubiyaan, kadibna markaasi tixraac ka suubiyaan. Qofka hadduu rag u yahay, tixraaca waxaa laga suubinaya waxay tahay hadduu naag ninka hadduu naag u qabiyo, naagtiisa in la daba kaco oo lasoo wareysto, lasoo ogaado ilmaha hadday dhaleen, ilmihii in lasii dabagalo. Haddii ay familkii dhexdiisa ay ku jireen, haddii ninkan xaasle u ahaayo hore naag u qabiyey, naagyahaas kaleeteed in lasii dabagalo baaritaan. Marka hay-ad ka shaqeyso oo u taagan jirto oo wasaaradda caafimaadka oo shaqo ku leedahay Isbitaal Banaadir.
Doctor, markaynu eegno hooyada cudurka la nool oo mararka qaar laga yaabo inay cudurkii iyada oo qabto ay ur yeelan karto, cunuga caloosheeda ku jira ma laga badbaadi karaa xanuunka inuu ku dhasho oo beri markii la dhalo uu positive noqdo?
Horta inta badan laba siyaabood aa loo kala fiiriyaa. Mostly horta waxaan cudurkan Ilaaha keenay, Ilaahana qaadi karo, laakiin ilmaha inta badan caloosha uurka ku jira horta HIV qabto, ilmaha dhashto in badan waa ku dhashtaan, qaarna kuma dhashtaan. Inta ku dhalatay oo maarkan waxay ahayd ilmahaas caruurta daryeel ah loo fidiyaa, inkastoo aysan sida dadka waaweynka camal aanan lala tacaali karin, daawooyinka qaarkood aan la sii karin. Kuwa aana ku dhalanina inay ma arkan waxay ahayd ay ka badbaadeen waa falilah alxamdu waayo daryeel uma baahnaba, nadiifay ka yihiin, maasha Allah.
Doctor, markaynu eegno dadka xanuunka la nool, inta badan Soomaaliya ma ka helaan daryeelkii ku habboonaa markii la eego xanuunkan iyo sida uu khatar badan yahay? Mise jiraan xarumo dhowra oo Soomaaliya ku yaallo, ama ha ahaadaan kuwo private ama ha ahaadaan kuwo dowladdu ay maamusho, oo dadkaasi lagu daryeelo?
Inta aniga ka warqabo, xarunta inta ugu badan oo kontaroleysay oo xaaladaas la soconaysay waa wasaaradda caafimaadka, Isbitaal Banaadir. Waxaan la socdaa in xarumo kaleetood ay leeyihiin, sida ururo kaleetood oo jiraan in campaign ay hadda ka hor ay suubi jireen, wacyigelin iyo dabagal dadka lasoo aruurihayo HIV AIDS-ka qabo, si farsameysan oo caqliyeysanna lagu soo aruurinayo. Qofkan loo dirayo qofka HIV qabo qofkuu yaqaana loo diri jiray, asiga loo dhihi jiray keen isku soo aruuriya, kadibna markaas wacyigelin iyo daawo iyo in niyadda loo dhiso. Xiliyada munaasabadda la qabanayana, inta badan meesha munaasabadda lagu qabanayana kama marno oo waa isku wada imaadaan, si markaasi dadka kaleetood oo dibadda jiro ama dadka banaanka jiro oo la dhuumanayo cudurka in ay ma arkano xarumaha caafimaadka loogu talagalay ay tagaan, sida loogu daryeeli lahay maata wacyigelinta u qaadan lahaayeen.
Doctor, cudurkan waa cudur xanuun badan markaynu eegno dadka iyo qaabka uu la nool yahay iyo sida uu u fidayo.
Qaab noocaa ayaa la isku qaadsiiyaa ama bulshada dhexdeeda ugu faafi karaa cudurkan?
Cudurkan dhowr siyaabood lagu kala qaadi karaa, waa badan yahay. Markii la fiirsho, markii laga soo tago hadda Soomaalida cudurkan markay maqlaan, waxaa ee factor ama brimo kasoo qabanayaan sexual transmitted wax la yiraahdo, isku tag.
Isku tag rag iyo dumar.
Ragga iyo dumarka, sax waaye. Isku tag ragga dumarka laga kala qaadi karaa. Barnaamij midka ugu horeeya la dhihi karo waaye, laakiin waxyaaba qodobooyin kaleetood ama istaabyo kale lagu kala qaadi karo inta badan aysan dadka ogeynaa jirto. Waxaa ka mid ah qofkan asigoo waddada marayo shil gale. Maadaama shil uu galay, shilkaas ama xabad ha ahaado ama baawur ha ahaado, qofka waa dhaawacan yahay, dhiiga ka socda, soo ma? Adi ma garanaysa inuu HIV AIDS qabo. So that marka waxaa lagu soo tababaray first aid, inaad gargaarka degdega suubiso, qofka u gargaarto, aana geyso goobta caafimaad ee kuugu dhow. Marka waa inaad iska ilaalisaa meelahaas oo kaleeto, waa laga qaadi karaa qofka haddaad iska soo xumbaarto ama soo qaato aad maarkan waxay ahayd aad gacmahaadna la gasho, waxaa laga yaabaa adiga inaa nabar ay kugu yaalaan ama maqaarkaaga ama jirkaaga ama skinka meel ka mid ay furan yihiin. So that marka dhiiggaas uu ku gaaray adiga oo dheecaankaas gaaray, waa lagu kala qaadi karaa. Waxaa kaloo lagu kala qaadi karaa dadka ka shaqeeya specialistayaasha, sida isbitaalada iyo xarunta kaliinadeeda iyo laboratistayaasha. Qofkan maanta waxaa ku imaanaysa kumanaan oo baaritaan u baahan. Dadka baaritaankaas u baahan waxaa laga yaabaa in dad HIV AIDS qaba ay ku jiraan, aysan kuu sheegin, ay ku imaadaan keliya una bis ku dhahaan malaria, tifo bes iga qaad. Adiga marka waa in criteria ama sharciga caafimaadka aad raacdaa. Qofkan si kasta ama ha caafimaad qabo ama yuusan caafimaad qabaan, waa inaad iska ilaalisaa. So that marka haddii qofkan cirbadda aad kusoo qaatay dhiigga ee marka adoo needleka daboolka afka aadan gelin oodan daboolin ee needlekaas uu ku mudo qofkan HIV oo qabay, adigana sidaas waa ku qaadi kartaa. Waxaa kaloo lagu qaadi karaa qofka isigoo marka dhiig loo in loo shubo la rabo, dhiig lagu shubayo, haddana check up la marsiinin oona la ogaanin xanuunada uu qabo. Haddii markaas qofkan boobsiis camal lagu shubo, qofkaana nafbaxaye, qofkan HIV oo qabo dhiiggina la shubay lagu shubo qofkaana, siyaabahaas kaleetoodna lagu kala qaadi karaa inta badan muslim.
Tore, inta badan cudurku waxaa la sheegaa ama ay sheegaan dadka aqoon-yahanka inuu ku faafo meelaha dentalka iyo goobaha caafimaadyada iyo traditionalkii ama dhaqamadii hore markaynu eegno, gabdhaha sida loo gudi jiray iyo waxyaabaha noocaasa, biraha la isticmaalo si guud oo qaliimada iyo daaweynta loo isticmaalo. Soomaaliya maalmihii dambe dentaliska iyo meelaha ilkaha lagu bixiyo aaday ugu badnaayeen. Saameyn noocee ayay ku yeelan karaan goobahaasi oo laga yaabo mararka qaar in aniga inta goos laga bixiyo, isla haddana adigii laga bixiyo, iyadii wax baaritaana la sameyo? Saameyn noocee ku yeelan karaan in cudurkii uu faafo, bulsho badan uu dhex gaaro goobahaas?
Waa su-aal fiican in la isweydiiyo mudan, meeshana dhex taalo. Waa jirtaa taas. Xarumaha caafimaadka qalabka dadka loogu shaqeeyo mostly marka qofkan wuxuu fiirsanaa keliya bis lacagta uu shaqaysanaya. Waxaa laga yaabaa maanta goos qof xanuunaya markuu yimaado, gooskaas inuu ka bixiyo 10kiisa dollar oo ka qaato, wuxuu qabiyo ma u yaqaanaba. Then markaas kadib alaabtaas qalabkaasi xagga u dhigo, kadib uu nadiifiyo ama uu dhaqo, waxaa laga yaabaa sterilization inuusan ku suubinin, oosan alaabtaas uusan gubin, qof kale imaanaya inuu ugu shaqeeyo. Marka mostly cudurka intuu badan oo markuu wax maarata waxay ahayd lagu dhahayo cudurkan waa tira batay, waa fara batay, dhanka sexualka marka laga soo tago, halkoo kale ku badan, marka meelahaas oo kale ka badan karaa. Marka waxaa loo baahan yahay qofkaas oo kaleetood markii la suubinayo in qofka caafimaadkiisa check up guud isagoona marin ha laga fiirsho cudurrada viruska sababo. Qofka hadduu cudurrada viruska sababo uu qabo, waa in qalab gooni aad u suubsata adiga oo qofkaas ugu adeegi karto. Qalabkaagana waa inuu sterilization ahaadaa oo sterile ahaadaa. Qalabkaad u isticmaashay ninkan marka haddii oo nadiif u yahay ninkan, qalabka nadiifka aad u isticmaalaysa sterilization kuu diyaarsan oo meel gooni ah. Haddii ninkan HIV uu qabo, isigana qalabkiisa waa inuu gooni ku ahaadaa. Markee baahida isku wada xiran tahay, qofkan HIV a qabyaa, dhaawac culusaa soo gaaray ama si kale xanuun dhibaato ahay, marka ma dhihi kartid HIV a qabtaa, aniga maku adeegi karo, iska bax, ma dhihi kartid. Qofka waxay noqonaysaa calaamadaha faquuqa, waana laga ilaalishaa inta badan. Marka haddii adiga aad shaqeynayso, waxaa fiican in labada siyaaboodba aad ku talagasho, in qalabkaaga kuu diyaarsan yahay, laba qeybna kuu kala socan yahay, sterilena kuu yahay, adigana aad ka gaashaami karto, sharciga criterialka aad raaci karto markaas.
Tor, inta badan waxaa la isku qaldaa dadka cudurka la nool in lala tacaamulo oo dhar lala xirto ama cunto lala cuno ama guri lala jiifto, iyo in qofkii si hoose loola tacaamulo oo dhiiggii iyo dhecaankii uu dadka gaaro. Kee lagu qaadi karaa?
Tan kaleeto, dadka in lala tacaamulo cudurka qabo oo lasoo dhaweysto oo la salaamo, si guud cudurka ma lagu qaadi karaa ayada? Ma isku gudbi karaan labadaas qof cudurka?
Aan kala saarno laba qodob waaye. Qodobka koowaad, dadka lala tacaamulayo, lala jiifanayo, la salaamayo, taas cudurka ma lagu kala qaadi karo. Markee shuruucda waxaa ka mid ah qofka inaad niyadda u dhisto, soo dhaweyso, aad salaantid, wax isla cuntiin, wax isla cabtiin, aadan faquuqin. Soo daad marka qofka cudurka saas ku qaadi karo. Laakiin qofkan haddii uu jiran yahay, guriga ha kula noolaado, isla jaahmaad meel isla jiifta, laakiin haddii qofkan jiran yahay oo cudurada dermatology, scabies ama dermatologist waxaas uu qabo, cudurada oo infection diseaseka ku dhaca maqaarka uu qabo, waa inaad iska ilaalisaa, dharkiisa aadan la qaadanin. Marka maxaa yeelay shayga haddaad wada qaadataan, ninkan waxaa waaye dharka waxaa gaaraya dheecaankaa soo gaaraya. Adiga haddaad gashato marka dheecaanka sidoo kale saasaa ku qaadi kartaa. Marka hadduu qofka nadiif u yahay, oosan wax oo cudur uusan qabin ama skin infection, skin disease uusan qabin, wax problem ku jira ma jira. Haddaad badar la cunto, aad la jiifato, salaanto, la sheekaysato, waa waxyaabaha lagaa rabo in aad maarkano ku wacyigeliso bukaanka la nool ama xanuunka HIV ga qabo, aad niyad ugu dhisto. Waxyaabaha lagaa rabo waxaa kow ka ah inaad qofka niyadda aad u dhisto, salaantid, la sheekeysatid, la baashaashid, la joogtid oo maarkan waxay ahayd, laakiin aad ka taxadirto adiga.
Tore, dheecaanka iyo dhiigga keliya maa lagu kala qaadi karaa cudurka, mise qofkan haddii xataa candhuuftiisa kusoo gaarto cudurka la nool, adna waa qaadi kartaa si fudud?
Maya, neef iyo candhuuf iyo intaba laguma kala qaadi karo cudurkan.
Ma lagu kala qaadi karaa.
Kaliya bas only dheecaankaas iyo Dhiiggaas.
iyo dhiigga.
Dheecaanka iyo dhiiggana dhowr siyaabood ay maarkan waxayd ku imaan karaan, sida haddii aan soo sheegno.
In qofkii wax jaraan in aada weyn. Tore, dadka Soomaaliyeed inta badan way faquuqaan dadka cudurka la nool markaynu eegno si guud, iyada oo 1-da December hadda loo dabaaldegayay maalinta AIDS-ka adduunka, ayaa haddana waxaa arkaynay dad baraha bulshada warbixino laga sameeyey oo la faquuqay, maalintaasna lagu soo aadiyey. Dadka cudurka la nool qaab noocee ayaa loo baahan yahay inay bulshada u qaabilaan markii aynu eegno shacabka Soomaaliyeed ee na daawanayaan aynu uga faa'iideyn karnaa?
Systemka hore horta lagu shaqey jiray, qofkan markii la rabo in lasoo xareeyo, qofka HIV cudurka la nool aa loo diri jiray si uu yiraahdo: "Aniga cudurka HIV aan qabaa oo kula mid ah, meeshaasaan joogaa, daryeel lii fidi, daawaan qaata, difaacaan leeyahay. Sidoo kale tood adina saasaa lagu suubina, soo baxin," la yiraahdo. Laakiin qof aanan ma arkan waxay aheeday HIV qabin haddii aad u diraad tiraahdo, haddii qofkan academic uu yahay ama cilmiga caafimaadka wax uu ka garanayo, qofka si waa soo xarey karaya, waa keeni karaya. Laakiin qofka kale haddaa u dirto, wuxuuba shakihaaba qofka inta iska soo hortaagnaya cudurka ka qaato isleeyahay. Marka meeshaas dhibaato kale ka dhalan karto, qofkii dib u baxa cudurkiisa. Waxaa laga yaabaa xanaaq uu ka qaada keliya inuusan qofka kale u sheegin oo saas ummad ku qaadsiiyo. Inta badanna waa dhacdaa oo dadka inta badan dumarka HIV ga qabo ayagoona ragga u sheegin ay qaadsiiyaan. Sidoo kaleeto raggan ayagana axmaad ayagoona dumarka u sheegin ay ku qaadsiiyaan. Inta badan waa dhacdaa.
Okay, doctor, ma la dhihi karaa marka in qofkii isagoo cudurkii qabo inuu bulshadii qaadsiiyo waxaa sabab wey la tacaamul xumadii ee bulshada kula dhaqantay, oo qofkii in la faquuqay ama in mararka qaar guryihii looga guuray, arrintaasaa keeni karta soo ma la dhihi kara qofka cuqdadaas galayso?
Waa keeni kartaa, markii qofkan haddii la faquuqo ama arrimo badan oo asiga qalbigiisa gubaya laga sheesheego ama la yirahdo qofka HIV oo qabaya nala soo dhaweynin, qofka hadduusan markaas isdilin ama duurkiisa uusan gelin ama waxyaabo kale uusan suubinin, waxaa niyadda kasoo gelaysa horta cudurkan kaligaa qabtaa, dadka dhan ha kula qaadaan. Marka qofka asiga wejiga uguma qorna HIV oo qabaa, laakiin waxaa laga yaabaa qofka marka inuu beledkiisa galo, happy happy iska dhigo, cudurkan qofkaan qabin, beledka meel kale iska tago, dad badan oo soo qaadsiiya markaas. Intaas markaa saas kusoo qaadsiiya, asi marka wuxuu u arkaa farxad oo wixii lagula qaybsa, dad badanaa soo qaadsiisay oo isleeyahay, laakiin uma arko inay dhibaatada inuu sii kordhiyey oo wax sii badiyey uma arko. Taasna waxaa keenaysa qofka in la faquuqo oo la waxeeyo, dhibaatadaasaa keenayso. Laakiin qofka haddii markaas asigu inuu cudurka qabo la arko ee lasoo dhaweeya, qof aan cudurka qabin laga dhigo ee markaas lala tacaamulo, waxaa laga yaabaa inuusan niyadiis inuu gelsho inuusan cudur qabinba.
Doctor, markaynu dhan kale ka eegno, mararka qaar waxaa la sheegaa ama dad ku andacoonayo la arkaa oo cudurka la nool oo dad inta qaadsiiyey, aqoon darma u geysay ma sheegi karno. Qofka cudurka qabo haddii qof kale uu qaadsiiyo, Xanuunkii cudurkii HIV uu qabay miyaa ka yaraanayo oo ma halkaas wuxuu ku helaa nasiino, mise sidiisii ayuu ahaana hadduu xataa qof kale xataa ku darto qaadsiiyo?
May, wax ka yaraa ma jiraan.
Wax ka yaraanayo ma?
Wax ka yaraa ma jiraan. Waxaa waaye qofkan adiga kaligaa ha qabin, ha laga qabo sheekada. Marka saas qof adiga oo markaas xaasidnimo ama qofka inuu xasto u rabo, maybe markaas inuu qofkan qaadsiiyo waa laga yaaba. Inta badan aniga xarumaha caafimaadka intaan ka shaqey jiray, waxaa igula yaab badnaa arkay siiba hoteelada ugu badan markii wiilashii gabdhaha ay tagaan ee tumanayaan. Wiil baa maalin subax ii imaaday, wuxuu yidhi, "Doctore, waa iska shakisanahay." "Maxaa iskaga shakisan tahay?" HIV AIDS iskaga shakisanahay. "Maxaa iskaga shakisayaan?" dhahay. Markaas wuxuu yidhi, "Xalayaan meeshaas tegay, gabaraan la jiiftay, gabadhana markay maata kasoo tegana waa isoo wacday, waxay tiri, 'Xalay aniga HIV aan qabaa, adee kuu taala, kheyran kuu rajiya,' ana kaasii tegay." Meeshii cunug shoog ka soo qaaday markaas u yimid. Marka waxaan dhahay, haddii lacal uu jiro kiiskaas xataa hadda hore lagama ogaan karo, waa inaa ukaadisaa 3 bilood ama bilbil aad check up u suubisaa ilaa 3 bilood laga gaarayo. 3 bilood wixii ka dambeeya ilaa 6 bilood haddii check up aad suubiso oo maarkan waxeeday aad kugu soo baxo, markaas waa inaad la tacaashaa oo aad xarunta caafimaadka tagtaa si daawooyinka lagu siiyo, looga hortaga ama difaaca yare jirka wixiinayo. Marka kuwaasoo kale waa jiraan oo dhibaatadaas iyo saameyntaas oo kaleetood Dad waxaa jira marka oo ku imaanaya markii caafimaadka checking suubinaysid oo kaleetood aad dhiigga ka qaadaysid, dhegtay kugu sheegaya, waxay kuleeyihiin, "Doctore, aniga dhiig in laga qaadaa rabaa, baaritaan lee suubiyaa rabaa, waxaasna waxaasna jiraane ogaaw," oo si gooni kugu sheegaya.
loo geysto. Waa qabnaa cudurkii waa.
Haa, cudurku waa qabaaba, iska ilaali ku dhahayo. Dadka sida qaaska oo cirbadaha la duro kale, markii ay injectionada dhaawacyada jiraan oo kaleetood, waa kuu sheegayaan. Dadka qaar kuu sheega jiro ku dhahayo, "Aniga cudurkaasaa la noolahay, wuxuu Ilaah ii keeno waay."
Saasaana fiican.
Saasaana fiican, haa.
Saasaana fiican bulshada loo qarin
Mostly saasaa fiican. Marka qofkan waa inuu iska ilaaliyo. Marka adiga hadaa xaafadaada kugu imaado dur aad tirahdid cudurka qofkan inuu qabo uusan ogeyn, ee qofkan cirbad oo ku duro asiga isku mudi karo. Soo dad marka inaad ka aamusto maaha, waa inaad maarkan waxay aheeday aad tiraahdaa saas problemkaasaa jiro. Qofka markaasuu ka taxdira. Haddii uu qofka markaasi oo nabro iyo waxyaabo oo korka ka leeyahay oo meel aad ka qabato ama aad ka shakeynaysana, waa inaad gloves isticmaashaa, aad gashataa.
Gloves isticmaashaa markaa ka shaqeynaysa.
Gloves. Mostly marka inta badan horta gloves aa la isticmaalaa. Haddii laakiin lama horaan ina qaweyso, qofka si aan niyadda looga jebin, waa in adiga aad u tababarsan tahay, tababar aad u qabtid fieldiga caafimaadka, qaabka loo maarkana dhiigga loo qaado iyo qaabka la iskaga ilaaliyo adigoo gloves la'aan ah.
Gloves la'aan.
Laakiin haddaad gloves helayso, waxaa fiican inaad gloves iska gashato. Marka caafimaadka sidiisa dhab waxaa la dhahaa cudurka daaweyntiisa waxaa ka fiican ka hortagiisa, in laga hortago cudurka. Marka intaad daaweyn lahayd, waxaa fiican intuusan kugu imaan inaad ka hortagtid. Marka qofka HIV inuu qabiyo og tahay, adigoo marka asigoo kuu sheegay, waa inaad gloves iska sii xirtaa. Ibni aadanaad tahay, ma is ilaali kartid cirbadda adoo is ilaaliyeysa isku mudi kartaa. Marka mostly intaas
Tore, qaybihii ugu dambeeyey ayaynu daawadayaal barnaamijkeenu isla soo gaarnay. Barnaamijka Weydiiya Dhakhtarka ayaa daawanaysaan, xarunta dhexe magaalada Muqdisho ayuuna idinkaga imanaya. Galabta waxaynu kaga hadlaynaa maalinta AIDS-ka adduunka ayaa 1-dii bishan December loo dabaaldegayay ama dunida oo dhan laga xuseeyay. Daawadayaal, xanuunka HIV AIDS-ka ayaynu galabta kaga hadlaynaa oo aynu faaqideynaa. Doctor Kulmiye Xasan Kulmiye oo ka howlgala xarunta Hope Medical and Diagnostic Center ayaa galabta nagula martiya barnaamijkana nagala qaybgala. Doctor, qaybihii dambe ayaynu taagannahay. Qaab noocee ayaa cudurkan looga hortagi karaa ama dadku ay iskaga ilaali karaan inuu cudurkan ku dhaco?
Cudurka waxaa looga hortagi karaa wacyigelin guud in la suubiyo. Hadda for example, sanad kasta markii 1-ga bisha 12aad markii la suubina wacyigelinta kaleetood, waxaa la qabtaa xalfado, seminaaraa la qabtaa oo adiga ilaa iyo dhowrka bir isbuucyada hore soconaya. Qofka marka HIV ga qabo waa fiirsana, waa dhegeysana. Qofkii HIV ga qabo markuu idaacadda kasoo muuqdo oo inuu HIV la nool yahay asiga oo sheego, oo cudurkana hadda wax uusan ka dareemoon, oo dhaqmayo, guri leeyahay, oo degan yahay, oo daawo isticmaalo, oo xaaladiisa lala socdo, oo qofka kale guriga kasoo baxa xarunta caafimaadka loo tilmaamo markaas aadaa. Marka wacyigelinta waxaa waaye waa shay ugu muhiimsan ay dadka maarka lagu wacyigeli karo si uu ku yaraado ama la iskaga ilaalisho. Midda labaad waxay tahay, haddii wacyigelinta la badiyo, inta badan dadku waa is ilaalinaya. Waxaa kaloo marka la dhihi karaa ama lagu hortegi karaa nimankii naaga isguursanaya Waa inay check up issuubiyaan, ninkan isbaaraa, naagtan isbaartaa, si xaaladooda caafimaad Ee isku ogaadaan, iyagoo ishubo markaas ee hawshood u qabsadaan.
isku ogaada.
Inta badan marka ragga oo inta ugu badan ama dumarka mostly sanadahan ma aqaan, inta badan waa isku dhex jiro wax la yihahda ikhtilaad, isdhexgalaa jiro, ay isku dhex jiraan, aysan ma arkan waxay aheeday meelaha la aadayo, mashxaradeynta hoteelada la aadayo, dan wax alaale wixii meeshaas yaalla markaas la cabayo. Qofka waqti dambe ama saq dhexdii la gaara, dan markaas kadibna qofka wax kala celiyaha aysan jirin. Shaytaankana waxa waaye howlihiis ay yihiin oo ka faa'iideysanayo. Marka dhowrsanaanta waa shay muhiim. Marka in la dhowrsanaado oo qofka qof kale oo ka dhowrsanaado, qofkaad u baahan tahay xarunta caafimaadka gee, check up marsi, kadib markaas guri isla taga. Sidaasay ku habboon tahay oo lagu yarey karaa. Wacyigelintana waa in goob kastoo caafimaad ka furan in la gaarsiiyo oo dadka laga wacyigeliyo ay ku fiican tahay iyadana, Oo macal bulshada deegaanka midka ugu hooseeyo oo wax aan akhri karin, sawir iyo stiikarada wax loogu waxeeyo kaleeto in la tuso, Lagu dhihi sida hore loo soo jiray.
Ay ku fiican tahay. In la sameeyo. Doctor, su-aasha ugu dambeysa haddaan ku weydiiyo, dadka cudurka la nool ee haddana daawanaya, daawooyin noocee ayay cudurkan u qaadan karaan si difaaca jirkooda oo iskaga caabiyo xanuunkan halista oo ay la nool yihiin?
Daawooyinka inta badan hadda mostly waxay qaataan kaniinada daawada la dhahay RTA-ga oo la dagaalamayo difaaca jirka inuu hoos u dhaco. Daawooyinka kale inta badanna daawooyinka ay soo saarto WHO ay keento ama wasaaradda caafimaadka loo soo xilsaaro inta badan ay siiso, waxay leedahay xarun goob loogala xiriiro oo lagu qaybiyo. Mostly marka qofka waa lagu ogaadaa daawada, waa lagula socdaa, taaka taaka xaaladiisa lagula socdaa oo inuu daawada qaatay in kaleetood. Inta badan xataa daawadii oo wax dhiman tahay oo adiga 3 maalin 4 maalin u dhiman ayaa waxaa la yihahdaa qofka daawada soo doono, si markaas daawada kale aysan ugu go-in ee meeshiisa loogu sii ambaqaado. Marka daawooyin kaleetood oo adiga oo low immunity-ga difaacaya waxaa kamid a oo RTA-ga markii laga soo tago, waa in qofkaani oo nafaqada badsadaa, sida qudaarta iyo waxyaabaha kale nafaqada jirkiisa difaacaya. Marka ma aha inay kobcinayso oo asiga jismiisa kobciyeyso, cudurka fayraska ka saareysa maaha, laakiin qofka inay daciif ka dhigto ee disho ee baaba ka dhigtaa la diidaa bis intaas muslim.
Waa mahadsantahay, Tor.
Adaa mudan.
Guud ahaana daawadayaal, toddobaadkan intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii Weydii iyo Dhakhtarka oo aad ka daawanayseen telefishinka Qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho ayuu barnaamijka idinkaga imaanayay. Waxaynu kaga hadlaynay xanuunka HIV AIDS-ka oo maalinnimadii lasoo dhaafay ama maalmihii lasoo dhaafayey oo ku beegneed 1da December dunida oo dhan laga xusayay. Doctor Kulmiye Xasan Kulmiye oo ka howlgala xarunta Hope Medical and Diagnostic Center ayaa nagala qaybgalay. Doctor, oo ku mahadsantahay ka qaybgalkaaga. Thank you.
Thank you very much.
Intaas ayaynu daawadayaal kusoo gabagabaynaynaa toddobaadkan. Waxaan u mahad celinayaa tiimka farsamada iyo kaamirooyinka. Tan iyo kulanti dambe, waa anigoo Ismaaciil Maxamed Shiiqowa oo alaba barnaamijka idinla socodsiiya, idinla soo saara. Waxaan idin leeyahay nabadgala.